Wejiyadooda si fiican ila fiiriya. Nimanku waad garanaysaan. Ninka arkaysaan waxaa weeye Asiyaas Afawarki. Ninkan waa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, Cabdifataax Asiisi. Nimankan iyaga ah waxay ku wada sugan yihiin caasimadda dalka Eritrea, Asmara. Halkaas qorshaa ka socda. Ninka kale arkaysaan waxaa weeye waa Abiy Axmed. Waa barooranaya, waa oynaya, meel uu ka maro Axmaaro yuu leeyahay. Caasimadda lagu soo galay. Haddana waxaa socdo iskaashi saddex geesood ah oo dhex marayo madaxweynayaashan haddaan idin tirinayo. Waxay ku kulansan yihiin Asmara. Waxaa la dejiyey khariidadii iyo qaabkii uu noqon lahaa loo weerari lahaa Etoobiya. Waxaa loo socda Etoobiya dhan ma aha, waa Abiy iyo xukunkiisa waxa loo jeedo in meesha laga bixiyo, dagaalka iyo qaabkii loo geli lahaa, meelihii loo mari lahaa, waxaas oo dhan, iyo amniga Badda Cas baa la yidhi sidii loo sugi lahaa. Waayo Etoobiya Badda Cas ma xukunto, shaqada kuma laha, maadaama ay faragelin dhankaas ay soo wado, sidii loogu hortegi lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ciyaaray door muhim ah markuu arkay Masar oo lagu haysto webiga Niil, markuu arkay Eritrea iyo Etoobiya isku dhacsan. Janis baa halkaas isaga ooga soo baxay, maadaama Etoobiya ay usoo hanqaltaagaysay inay Soomaaliya ay qabsato ama baddeeda ay qaadato, dhulka ay la wareegto, sidii uu horeyba ugu hadaaqay muxuu ahaa Burhano Julla. Haddaba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud halkaa iyada ah dhibco waaweyn buu ka ciyaaray. Waxaa kaloo meesha maanta joogay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ninkii lagu magacaabay Axmed Macalin Fiqi, sunta ka ilmaysisa Etoobiya. Geed dheer iyo geed gaaban wuxuu u fuulay sidii Etoobiya uu halka dhuunta u qaban lahaa. Jabuuti buu ka soo xirayaa, Eritrea mataqaan hadda mataqaan ayuu joogaa, caalamkii mataqaan ku dacweeyey, Qaramada Midoobay, Maraykan, Turki, Qatar, Imaaraadka u dambeeyey, wixii oo dhanba iriduhu ka soo laabay. Jiq hal nin baa la yara tartamayey, ninkii Taya Tagta Salaase. Ninkiina Abiy baa ka cabsaday, waa kii madaxweyne mataqaanaa maqaarsaar ah u dhiibay. Marka xaalka ma sahlana. Soomaaliya iyo Etoobiya horta way isgacan saari doonaan. Soomaaliya maanta gaashaanbuur xooggan bay mataqaanaa ay haysataa. Dadku waxay moodayeen dagaalka inuu ka bilaaban doono gudaha Soomaaliya oo keliya. Maaha. Shalay madaxweynaha Soomaaliya waxaa aad loola yaabay, ciidan tiro badan buu markiiba usoo xiray layli sargaalnimo, kuwo kalena mataqaanaa sidoo kale waxay dhamaysteen tababar. Markii loo soo xiray, isla markiiba madaxweynuhu waa baxay, Eritrea ka degay. Waxaa soo baxay kumanaan ciidanka ah oo ku sugan Eritrea oo waagii u dambeeyey la geeyey in halkaas madaxweynaha uu kula kulmay. Ciidankaas dadka qaar waxay waa la soo celinaya, kuwa qaar waxay may lama soo celinaye, halkaa laftooda howlgalka ka gelayaan oo waxay garab u noqonayaan ciidanka Eritrea ee buurahaas kula diriri doono mataqaanaa Etoobiya iyo qayb ka noqon doonaan. Marka Soomaaliya dhawaan xuduudaheeda way xiranaysaa. Ciidanka Etoobiya gudaha Soomaaliya ka joogana iyagaa yaaban maanta, qabiil qabiil u kala safan yihiin. Nimankii Axmaarada ee gudaha Soomaaliya ku sugnaa dhammaanba waxaa la yidhi waa inay hubka dhintaan, waa laga shakiyey. Kuwii gudaha saas waa laga shakiyey. Waa kii maalin dhaweyd iyagu kumanaan gaaraya hal mar ay isdhiibeen. Saa daraaddeed marka Abiy wuxuu rabaa saraakiisha Axmaarada in dhammaantooda markaa inuu laayo doonaya, inuu laayo oo kurka ka jaro yuu rabaa. Waayo wuxuu arkay inay caqabad ay ku yihiin Axmaaro, kooda ugu weynaa iyo kooda ugu yarba waa isku wada mid, kooda Muslimka iyo kooda Kiristanka hal mabda ay haystaan oo ah sarreynta Axmaarada, taasay aaminsan yihiin. Waxaad ogeedeen wasiirkoodii arrimaha dibadda ahaana wasaar ku-xigeenkii Abiy Axmed, ninkii ahaan jiray waad garanaysaan, oo muddada dheerba joogay, muxuu sameeyey? Waa dhaweyd ciidan Axmaar uu hubeeyey. Ninka hadda mataqaana jabhaddan hadda Faano dhaqaaqisa hubeeyey buu mataqaana yuu ahaa, waa lagu qabsaday. Markaasa wuxuu yidhi amnigooda ayay sugayaan oo xuduudaha dadka kusoo weeraraya, sida mataqaanaa Dabuuga iyo Oromada iyo ummadaha kale, Tigreega waxaa soo weeraraya iyo Qawintigay oo iyagana ka dhex dagaala Axmaarada gudaheeda, waxaasay ka hortagayaan buu yidhi. Ninka asaga ahna waa nin Muslim, ogaada, ninka asaga ah waa nin Muslim ah. Wuxuu diidanaa Tigreegan Oromada uu la shaqeynayo, asagoo madaxweyne ku-xigeen ah uu diidanaa oo uu ciidanka hubeynaya. Marka Axmaaro Kooda yar iyo kooda weyn waxay aaminsan yihiin sarreynta Axmaarada. Sheekh Lamaali ka sheekeynaya wuxuu yidhi hadda ka hor Pretoria waxaan isku imaanay wuri nin Ethiopian ah oo salaada ku fiican oo Qur'aan akhris badan. Waan sheekaysanay buu dhahay. Waxaan ku dhahay buu dhahay, adiga ma Oromaa tahay? Maya, Oromihi buu dhahay. Yaa tahay? Axmaara dhahay. Haddii Axmaara Muslim mee leedahay? Haa, Muslim way leeyihiin, laakiin waa laga tiri badan yahay oo waa la dhibaateeyey, saa daraad marka way yar yihiin wey. Okay, marka wuxuu yidhi meesha ayada waxay u baahan tahay nimanka in la xoreeyo oo si Islaamka u xoogaysto. Ninka wuu xanaaqay buu dhahay, seed u dhihi kartaa waa in la xoreeyo? Waayo ma dalkanaa burburinaysaa? War hadda adiga Muslim baa tahay, Muslimkana sidiisa mataqaanaa waxaa wey inuu asaga sarreeyo wey, cid ka sarreysa malaha. Ma Axmaaro wax ka sarreyn karaa jiru marka? Axmaaro wax ka sarreyn kara miyaa jiraba? Ninkii wuxuu yidhi intaasoo maalin buu aamusnaa oo ila hadlin, isku meel baana joognay. Marka waan la yaabu dhahay, waxaan dhahay waxa laidin dulaysanaya islaamkiinaba noocan baa tiinba. Marka Axmaaro kooda Kiristanka iyo kooda Muslimkaba waxay ka siman yihiin waxa la yidhahdaa sarreynta Axmaarada. Waa in kaniisadaha ay amarka ay bixiyaan, amarka kaniisadaha ay bixiyaan bay kulli ku shaqaynayaan. Marka saasay aaminsan yihiin, ma fahmaysaa? Marka aan usoo noqono marka hadda shirkeenni oo saddex geesoodka ahaa. Shirkan isagaa shir muhiim ah weeye, waa shir dhabarjebin xooggan ku noqonaya mataqaanaa Etoobiya. Dhabarjebin xooggan yuu ku noqonayaa, waayo Etoobiya maanta waxay la daala dhacaysaa dagaalada gudaheeda ka soconaya. Dagaaladaas marka waxaa xoogga saaray oo inta badan caawinaya oo ka qayb qaadanaya Masar iyo Eritrea yaa qayb ka qaadanaya. Jabhadda Fano ee xoogga la soo baxday ee arkaysaan, waxa gadaal ka taagan ee hubka siinaya ee wax kasta mataa u samaynaya waa nimankan mataqaanaaye Sudan iyo nimankan mataqaanaaye Masaarida yaa xoogga siinaya, iyagoo usoo dhexmaraya mataqaana Eritrea iyo meelo kaleba. Marka halkaa guul weyn ba ka soo socoto. Korneelkii kayitaliska ahaa, Oromada ahaa, liidana ee marka hore mataqaanaa xukunka ku qabtay baadilka, maanta waxaa weeye xilligiis waa dhammaaday, korneelkina waa tegey. Korneelka marka uu tagana, korneelka kale ee Somaliland asaga ku samaystayna isagana wuu tegayaayo, waa israacayaan. Halkaa guul weyn baa soo socoto. Daawadayaal, barnaamijyo badan yaa soo socda. Saad moodaysaan xaalku maaha. Soomaaliya hadday Etoobiya moodayeen meel tol la'aan ah, meel wix la'aan ah, maanta guul weyn bay joogtaa. Gaashaanbuur bay samaysatay. Dad badan oo Etoobiya col la ahaa iyo maanta saaxiib ay la tahay, garab la tahay oo wax walbana ka caawinaya. Soomaaliya hadday haysato 50,000 oo ciidan keliya, maanta ka badan bay leeyihiinba, 50,000 oo ciidan keliya hadday leedahay, halka malyan ee Etoobiya iyagaa u bucdhigaya. Tusaale, xilli ONLF ay dagaalaysay, 300,000 xerad ay ku jirto, xaqiiq waxaa loo soo diri jiray 50 wiil bas loo soo diri jiray. Weligeed ONLF dagaal ay qaad, dagaalka u badnaa waxaa loo diray 100 wiil baa loo diray bas, ka badan looma dirin weli. Etoobiya 5,000 6,000 baa badan ay ku sugnayd xeryahooda. Saas ay tahay dekab dekab ka dhigi jireen, ku dambayn jireen. Marka Soomaali waa la yaqaanaa, nin kasta markaa wuu garanaya. Maraykan iyo adduunka ka yaabay, Maraykan baa u qarayba oo yiri nimankan waxaa weeye sidan haddaan loo kala daaddaadinin, waxaa weeye dunida la wareegayaan, awoodooda, dhaqaalahooda waxay la soo baxayaan ummad caadiya mataqaanaa ma nin kasta mataqaanaa waa ogyahay. Marka wayna ilaysteen oo sixir iyo balaayiseen nagu wadeen yaalkaa mataqaanaa yeena geeyeen. Xogaha ay soo taray insha Allah waan soo gudbin doonaa, la wadaaga saaxiibadii.